Haddaad raadin warar dhaba.
Laga helaya helaya.
Rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye.
Rasmi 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 rasmi.
Hamooyaan.
Halka loo yaqaano Boholaha Xargega waxay ku taallaa duleedka magaalada Laascaanood dhanka waqooyi oo hilaadii u jirta magaalada Laascaanood ilaa 5 kilomitir. Waxay boholahan Xargagi ay leeyihiin taariikh macruuf ah oo inta badan dadka Soomaalidu sida weyn u yaqaanaan, waxaana taasi caanimada Xargaga soo saaray sheekada haweeneyda la odhan jiray Dhegdheer, oo iyadu ahayd haweeney dad qalato ah oo ku noolayd boholahaasi Xargaga xilliyo markaasi aan taariikhdeeda aanay cidna sugi karin. Siday doontaba ha ahaato ama ha noqoto khayaali in boolahan Xargagi ay ku noolaan jirtay gabadhaasi dadqalatada ah ee Dhegdheer loo yaqaanay, ama ha noqoto sheeko maaweelo ah oo Soomaalidu ay wadee, waxay boolaha kani iyo buuraha ka soo rogmadaaba ay ka dhigtay taariikh si weyn dadka Soomaaliyeed ay si weydiiyaan halka ay juquraafi ahaan ku taallo Xargaga iyo weliba deegaanada ay hoos timaado. Sidaan horeyba usoo sheegnay, boolaha Xargagi waxay ku taallaa duleedka magaalada Laascaanood marka loo baxo dhanka iyo magaalada Burco ee aan la gaadhin tuulada Canjiid ama Adhi Caddeeye. Waa bohol dherarkeedu lagu qiyaas ilaa iyo 15 kilomitir oo ay kasoo rogmato buuraha silsilada ah ee loo yaqaan ee dhaadheer ee dhinaca galbeed kaga yaala. Waa boholo waaweyn oo xilliga roobabku da-aana biyo aada u xoog badan ay kasoo rogmadaan, biyahaasi oo maansheeya dhul aada u ballaaran oo daaqsinka xoolaha ku wanaagsan, oo ayna ka mid tahay dooxooyin tiro badan, siiba dooxada caanka ah ee Ilaahay ku manaystay quruxda sida Tifafle. Waxay leedahay qarar aada u waaweyn oo aan bili-aadam iyo xoolatoona isaga gudbi karin, waana midda u sahli jirtay haweeneyda Dhegdheer inay si fudud ku qabsato dad. Waana midda ay sheekada aynu ka maqalnay kuna baxday halhaysteedii ahayd: "Cabkiiyo boholaha Xargaga, nin xiimaayay xidhaa, nin duulaayay dabartaa", oo ah iyadoo eryada sida weyn taariikhda dhaxalgalka ee Soomaalida loogu xusay. Waxay halkani hoy u ahaan jirtay haweeneydaasi oo iyadii kor duuli jirtay, islamarkaana dabin u ahayd, walow ay ahayd haweeney iyadu aan ku sugnayn goobtan qura, balse halkani waxay ahayd halka rasmiga ah ay deganayd. Waxayse aadi jirtay gobollada ugu dhadhow. Biyaha togan Xargaga dhex maraa ayaa u muuqaal eeg muuqaalka webiyada xilliga roobku do-o, iyadoo weliba ay leedahay meelo aanay marnaba biyuhu ka goyn. Waxaa ku yaalla godad waaweyn oo xayawaanka duurgalka ah ay gabood ka dhigtaan, iyadoo raadadkii lafaha dadka dhintay qaarkoodna haddiiba inaba aad halkaasi tagto aad ku arkayso, walow aad dareemayso cabsi xoogan xilligan oo aynu joogno qofku marka uu gudaheeda ku jiro, maadaama ay meeshu tahay meel godad iyo u badan togag dhaadheer. Waxaad ku arkaysaa dhirta ay Nugaali caanka ku tahay, oo weliba geedka haadigana looga dhigay kashkaash ama gogol. Geedka Nugaal godan ka baxa ayaa dadka reer miyigu ku qiimeeyeen mid ka tayo wanaagsan dhirta meelaha kale ka baxda, iyagoo mineraalka iyo macdanta Alla ku deeqay Nugaalna ay ka dhigtay ciiddeeda Nugaaleed mid xooluhu si gaara dhaqashadiisa ugu tarmaan. Dhaqashada xooluhu sida muuqato waa meel Nugaal godan ay caan ku tahay. Gobolkan Sool xaruntiisa Laascaanood ay qayb ka mida tahay. Waa dhul aada u ballaadhan oo gotin ah, ciiddiisuna tahay mid dihin ah, lagana heli karo macdinta noocyadeeda kala duwan oo iyagu ay ka baxdo dhammaan dhulka uu ku fadhiyo cabir ahaan. Waxaa ku dhaqan xoolo nooc kasta oo kala gadisan sida adhiga, looda, geela, walow dadkani ay u badan yihiin dhaqashada geela oo isagu ah midka ugu qaalisan waxa bili-aadanku ay dhaqdaan amaba dadkeena Soomaaliyeed.